Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dowladdiisu ay riixayso xal lagu gaaro bannaanka maxkamadda caalamiga ah oo kiiskan dhegaysanaysa 4ta bisha Nofembar ee soo socota. Waxa uu sheegay in dalkiisu ay ka go'an tahay in xal waafi ah uu u helo muranka kala dhexeeya Soomaaliya, kaasoo mugdi xoogan geliyey xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee labadan waddan ee dariska ah.
My administration continues to reach out to the Federal Republic of Somalia in an effort to find an amicable and sustainable solution to the maritime boundary disputes between us.
Maamulkaygu weli waxa uu sii wadaa dadaal ku aadan inuu kala hadlo dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii xal walaalnimo loogu heli lahaa muranka dhinaca xuduudda badda ee inaga dhexeeya.
Uhuru waxa uu sheegay in maamulkiisu uu soo dhoweynayo baaqii Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika ee bartamihii bishan ee ahaa in labada waddan ay murankooda ku xalistaan wadaxaajood.
I welcome the decision of the African Union Peace and Security Council of the 3rd September 2019 that urges both parties to engage.
Waxaan soo dhoweynayaa go'aankii Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika ay gaareen 3dii bishan ee sannadkan 2019-ka, kaasoo ku booriyey labada dhinac inay arrinta ka wada hadlaan.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dadaalkoodu uusan ahayn mid cidlo ah, laakiin ay og yihiin in Axdiga Qaramada Midoobay uu door bidayo in wadaxaajood lagu xaliyo muranada u dhexeeya waddamada.
The UN Charter privileges the use of negotiation as the most preferred mechanism for settlement of disputes. It is in this normative framework that Kenya calls for the resolution of this dispute through negotiation.
Axdiga Qaramada Midoobay waxa uu ahmiyad siinayaa adeegsiga wadaxaajoodka marka ay timaaddo siyaabaha kala duwan ee murannada loo xalliyo. Sidaas daraaddeed, baaqa Kenya waa in wadaxaajood wax lagu dhammeeyo.
Mister Kenyatta ayaa sheegay inuu ku rajo weyn yahay in dadaalkoodu uu midho dhalo.
And we remain hopeful that the federal government of Somalia will be amenable and committed to the search for a mutually acceptable
Waxaan aad ugu rajo weynahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay noqoto mid u dabacsan oo ay ka go'an tahay raadinta xal labada waddanba ay aqbali karaan oo murankan laga gaaro.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dowladdiisu ay riixayso xal lagu gaaro bannaanka maxkamadda caalamiga ah oo kiiskan dhegaysanaysa 4ta bisha Nofembar ee soo socota. Waxa uu sheegay in dalkiisu ay ka go'an tahay in xal waafi ah uu u helo muranka kala dhexeeya Soomaaliya, kaasoo mugdi xoogan geliyey xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee labadan waddan ee dariska ah.
My administration continues to reach out to the Federal Republic of Somalia in an effort to find an amicable and sustainable solution to the maritime boundary disputes between us.
Maamulkaygu weli waxa uu sii wadaa dadaal ku aadan inuu kala hadlo dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii xal walaalnimo loogu heli lahaa muranka dhinaca xuduudda badda ee inaga dhexeeya.
Uhuru waxa uu sheegay in maamulkiisu uu soo dhoweynayo baaqii Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika ee bartamihii bishan ee ahaa in labada waddan ay murankooda ku xalistaan wadaxaajood.
I welcome the decision of the African Union Peace and Security Council of the 3rd September 2019 that urges both parties to engage.
Waxaan soo dhoweynayaa go'aankii Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika ay gaareen 3dii bishan ee sannadkan 2019-ka, kaasoo ku booriyey labada dhinac inay arrinta ka wada hadlaan.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dadaalkoodu uusan ahayn mid cidlo ah, laakiin ay og yihiin in Axdiga Qaramada Midoobay uu door bidayo in wadaxaajood lagu xaliyo muranada u dhexeeya waddamada.
The UN Charter privileges the use of negotiation as the most preferred mechanism for settlement of disputes. It is in this normative framework that Kenya calls for the resolution of this dispute through negotiation.
Axdiga Qaramada Midoobay waxa uu ahmiyad siinayaa adeegsiga wadaxaajoodka marka ay timaaddo siyaabaha kala duwan ee murannada loo xalliyo. Sidaas daraaddeed, baaqa Kenya waa in wadaxaajood wax lagu dhammeeyo.
Mister Kenyatta ayaa sheegay inuu ku rajo weyn yahay in dadaalkoodu uu midho dhalo.
And we remain hopeful that the federal government of Somalia will be amenable and committed to
Waxaan aad ugu rajo weynahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay noqoto mid u dabacsan oo ay ka go'an tahay raadinta xal labada waddanba ay aqbali karaan oo murankan laga gaaro.
Hadalka Mister Kenyatta ayaa ku soo beegmaya maalin un kadib markii ay magaalada New York ay ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka oo uu fududeeyey madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo hadda haya xilka guddoomiyaha Midowga Afrika ayay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay in la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkan, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacab.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dhinacyo kala duwan oo la xidhiidha mawduucyada ay dunidu halkan ku falanqaynayeen, kuwaasoo ay ka mid yihiin waxbarashada, isbeddelka cimilada, ammaanka, la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan Soomaaliya iyo gobolkaba. Waxaana ugu horreyna Madaxweyne Farmaajo sheegay inay soo dhoweynayaan halkudhigga sanadkan loo qaatay kulankan loo dhan yahay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, taasoo uu sheegay inay xusuusinayso muhiimadda ah in la labanlaabo dadaalada iyo iskaashiga xooggan ee dunidu ay ka yeelanayso si loo gaadho yoolasha ay dunidu leedahay iyo islamarkaana ay ka dhigatay dhinacyada yaraynta saboolnimada, kobcinta waxbarasho taya leh iyo weliba isbeddelka cimilada ku yimi. Maruu ka hadlayay arrimaha gobolka ayaa uu sheegay in Kenya iyo Soomaaliya ay daris ku yihiin Badweynta Hindiya, islamarkaana ay ku naaloonayaan xidhiidh ah nabad iyo saaxiibtinimo, isagoo xusay kulan ay magaalada New York Salaasadii ku wada yeesheen isaga iyo madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, kulankaasoo uu sheegay inuu hogaaminayay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi oo haatan isagu ah guddoomiyaha Midowga Afrika.
On Tuesday night, September 24, 2019, President Al-Sisi of Egypt, who is also the current chairman of the African Union, convened and chaired a meeting between me and the President Uhuru of Kenya.
Habeenkii Talaadada ee bisha Sebteembar ay ahayd 24-ka, madaxweynaha Masar oo ah guddoomiyaha xilligan ee Midnimada Afrika ayaa noo qabtay islamarkaana guddoominayey shir aan yeelannay aniga iyo Madaxweyne Uhuru ee Kenya. Shirku waxa uu ahaa, buu yidhi, mid midho dhalay, waxaana ku heshiinay in caadi lagu soo celiyo xiriirkeennii walaaltinimo, in la xoojiyo xiriirka siyaasadeed iyo kan diblomaasiyadeed. Waxaan ku heshiinay, ayuu yidhi oo kale, in muranka badda ee labada waddan aan u dayno Maxkamadda Caalamiga ah ee Garsoorka.
Maruu carabka ku dhuftay in Soomaaliya ay Kenya u hayso wax badan ayaa Madaxweyne Farmaajo uu ka hadlay xiisadda ka taagan badda ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, taasoo sheegay in inkasta oo xidhiirka guud ahaan uu wanaagsan yahay, haddana wadaxaajoodka labada dhinac aanu is-afgarad keenin, isagoo xusay in Soomaaliya xubin ka tahay ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, islamarkaana ay ka dhursogayaan halka ay ku dambayso.
Bilateral negotiations did not achieve an agreement in the past. In order to obtain peaceful and equitable settlement in 2014 and in conformity with international law, Somalia instituted proceedings before the International Court of Justice, the highest
Wadahadalladii labada dhinac ahaa ee aan hadda ka hor yeelannay ma midho dhalin. Si aan haddaba u helno xal waara oo nabadeed oo loo siman yahay, waxaan sannadkii 2014-ka, annagoo raacayna sharciga caalamiga ah, aan dacwad u gudbinnay Maxkamadda Caalamiga ah ee Garsoorka. Aad baan ugu faraxsannahay, ayuu yidhi, in maxkamaddu ay go'aamisay inay kiiskan qaadi karto, waxaana dacwadda dhegaysigeeda la qaadi doonaa toddobaadka u horreeya bisha Nofembar ee soo socota.
Somalia has pledged to comply with the court's final judgment and to accept the boundary that is delimited by the court.
Madaxweynaha oo sii wata hadalkiisa ku saabsan muranka badda waxa uu yidhi: Soomaaliya waxaa ka go'an in hannaankan garsoor ee maxkamadda laga salgaadho. Soomaaliya waxay u hoggaansamaysaa go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda. Sidoo kalena go'aanka maxkamaddu waxa uu qabanayaa Kenya.
Maruu ka hadlayay dhinaca deegaanka ayaa uu sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay kobcinta deegaanka, isagoo intaasina sii raaciyey in ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo lagu hirgelinayo hay'adaha deegaanka maamulo si ay isbeddel u sameeyaan, Waxaana uu xusay abaartii Soomaaliya haleeshay sannadkii 2017, taasoo saameyn ku yeelatay deegaanka, dhaqaalaha iyo weliba khayraadkii dabiiciga ahaa. Isbeddelka cimilada oo ahaa isagu mawduuc ballaadhan islamarkaana si gaara isha loogu hayay ayaa uu sheegay in dowladdiisu ay si buuxda uga go'an tahay natiijada heshiiskii lagu gaadhay magaalada Baariis iyo weliba si la mid ah heshiisyadii kale arrimaha deegaanka ku saabsanaa. Dhinaca ammaanka ayaa uu sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in Soomaaliya ay ka go'an tahay dhismaha nabadgelyada, siyaasad loo dhan yahay iyo weliba xoojinta dimuqraadiyadda, isagoo intaasi ku daray in ammaanku dowladdiisa u ahaa waxa ay diiradda saarayaan oo ay kharash badanna ku baxdo, islamarkaana ay barbar joogaan qaybaha kala duwan ee dunida ka socda oo iyagoo iska kaashanaya islamarkaana si aan daalis lahayn uga shaqaynaya in ay meelihii u dambeeyey ka saaraan argagixisada. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo khudbaddiisan ku soo hadal qaaday doorashooyinka Soomaaliya, waxbarashada iyo weliba dhinacyo kale, iyadoo khudbaddanina ay noqonayso tiisii ugu horreysay ee kulankan loo dhan yahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka jeediyo tan iyo markii jagada madaxweynenimo loo doortay bishii Februari ee sannadkii 2017.